Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabaya, baarlamaanka labadiisa gole ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey qaraar ka hortegaya in ay Somaliland hesho aqoonsi, islamarkaana gardarro iyo xadgudub Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya ku tilmaamay arrinta dhowaan ka soo yeertay halkaasi. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta fadhi gaar ah waxa ay ka yeesheen arrinta la xiriirta xadgudubka Israa'iil ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu ansixiyey qaraar diidaya in aqoonsi la siiyo Somaliland, iyadoona tallaabadaasi lagu tilmaamay mid ka dhan ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Qaraarka waxaa aqriyey xokeeyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri.
Diidmada ka hortagga xadgudubka Israa'iil ee qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo ogsoon in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ku dhaqanta sharciga caalamiga ah, leh shakhsiyaad sharci oo buuxda, xuduudo caalami ah oo la ogsoon yahay. Markuu arkay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa koowaad, faqradiisa koowaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo xeyrinaya in midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay axdiga aasaaska Midowga Afrika, axdiga Qaramada Midoobay, axdiga Jaamacadda Carabta, axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka ay si joogto ah u xaqiijiyeen gobonnimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka toddobaad faqradiisa labaad ee xeerinaya in dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan la kala goyn karin, islamarkaana aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay qodobka siddeedaad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo xeerinaya in shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin mid aan la kala qaybin karin, islamarkaana ka kooban dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dib u xaqiijin in gobollada waqooyi Soomaaliya ay yihiin qayb ka mid ah, qayb aan ka go'i karin ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna sheegasho kasta oo ku saabsan gooni iskutaag ama helid aqoonsi caalami ah aysan lahayn wax asaasi sharciyadeed ah. Markuu garwaaqsaday in aqoonsi ku-sheegga Israa'iil uu yahay fal sharci darro ah, kuna xadgudbaya madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna khilaafsan axdiga Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD iyo Bulshada Bariga Afrika. Markuu ka baaraandegay in aqoonsi ku-sheegga uu ahi uu khatar ku yahay nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika, isla markaasna halis gelinaya xasiloonnida guud ee caalamka. Haddaba Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu soo saaray qaraarkan oo wadajir ah. Qodobka koowaad, cambaarayn rasmi ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si xooggan u cambaaraynayaa, isla markaana gebi ahaanba diidayaa go'aan kasta ama tallaabo kasta oo Israa'iil ku sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad ama qaran madax bannaan. Qodobka labaad, xaqiijinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si adag u adkaynayaa midnimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo wadajir dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo mar kale caddaynaya in gobollada waqooyi galbeed ay yihiin qayb aan ka go'i karin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, ku xadgudubka sharciga caalamiga ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aaminayaa in aqoonsiga Israa'iil sheegatay uu si cad u jebinayo sharciga caalamiga ah, gaar ahaan axdiga Qaramada Midoobay, mabaadi'da Midowga Afrika, axdiga Jaamacadda Carabta iyo axdiga Ururka Islaamka, Iskaashiga Islaamka. Qodobka afaraad, ku dhawaaqid diidmo. Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulanka wadajir ee labada aqal ee.
Ee kalfadhigiisa toddobaad kulankiisa koowaad aan caadiga ahayn oo qabsoomay xarunta Villa Hargeysa taariikhdu markay tahay Disembar 28, 2025, wuxuu ku dhawaaqayaa in aqoonsi kasta oo ay bixiso Israa'iil ama dowlad kale uu yahay mid waxba kama jiraan ah, aan sharciyad lahayn, islamarkaana aan wax saameyn sharciyeed oo caalami uusan lahayn. Qodobka shanaad, baaq ku socda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si degdeg ah u gaarsiiso qoraalkan Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo Ururka Bariga Bulshada Afrika, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin badbaadida dhulkooda, ilaalinta madax bannaaninooda iyo midnimada geyigooda. Qodobka lixaad, baaq guud. Qof kasta ama hay'ad kasta oo Soomaaliyeed ama caalami ah oo ku xadgudubta qaraarkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan quseeya. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortagay baarlamaanka labadiisa gole ee Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo walba oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadayso, isagoona madaxweynaha si weyn u dhaleeceeyey islamarkaana sharci darro ku tilmaamay arrinta ka soo yeertay Israa'iiliyiinta ee ku aadan Somaliland.
In wada hadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro, oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahaan jirno, waayaha dhibka badan ee taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tuulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tagayaa nina dhagax u tuurayn." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Weli wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd war cusub ka soo saartay faragelinta Israa'il ee madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabooyin sharci iyo diblomaasiyadeed oo ay ku difaacayso qarannimadeeda. Arrintaasi waxaa ka hadlay si weynna uga soo horjeestay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dai, oo yidhi wasaaradda arrimaha dibaddu waxay qaadi doontaa tallaabo diblomaasiyadeed oo sharci ah oo arrinta Israa'il ku habboon.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaa la socotaan, maalintii Jimcaha ahayd ee taariikhdu ahayd Disembar 26-keedii 2025-ka, waxaa dalka ka dhacay arrin xadgudub ah oo ay geysatay dowladda Israa'iil oo ay ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, waxaan halkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku soo jeedinaynaa fariin ku saabsan dhacdadaas dhacday 2 cisho ka hor. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika. Sidoo kale, waxay mar kale adkeynaysaa mowqifka xukuumadda, qaraarka labada baarlamaan iyo hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saaka uu ka sameeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo si buuxda loogu diiday go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasaaraddu waxay shacabka u caddaynaysaa in dalka Soomaaliya dhul iyo badba aan sinaba loo kala jari karin loona qaybin karin. Tallaabo kasta oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacdo, iyada oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed, waddamada saaxiibka ah iyo ururada caalamka. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa waddamada iyo ururada caalamka iyo kuwa gobolkaba in tallaabada Israa'iil ay qaaday ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, marinka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe, isla markaana ay dhiiri gelinayso kooxaha argagixisada ah ee ku nool mandaqadan Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa qaraarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan dastuurka dalka, axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaha Soomaaliya. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay muujiyaan midnimo, wacyi qaran iyo mas'uuliyad, kana fogaadaan fal kasta oo dhaawacaya danaha guud ee qaranka. Ugu dambayn, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa Dhammaan dowladaha saaxiibka ah, ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee garab istaagay midnimada Soomaaliya, kana muujiyey mowqif cad oo ku salaysan ixtiraamka sharciga caalamiga ah, axdiyada Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabka iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga ee OIC. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in aysan ahayn qadiyadda qadiyad ka dhaxayso laba shacab oo kala goonni ah, ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, laga shaqeeyo wadajirka, laga shaqeeyo midnimada, dowladda Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay sidii ay hadda ka horba u difaacday dalkeeda ilaa xilligii gumaystaha tii u dambeysay 2024-ka, haddana inay u taagan tahay madaxweynaha iyo labada aqal iyo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee hormuudka aan ka ahay sidii loo difaaci lahaa midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudihiisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa sharci darro ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland fal sharci darro ah oo ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona ku dhawaaqay in ay garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan gaar ah ka leh xadgudubka Israa'iil ay ku soo samaysay Soomaaliya 26-kii bishan oo ahayd in ay ku dhawaaqday aqoonsashada Somaliland. Afhayeenka Qaramada Midoobey ayaa xaqiijiyey qabsoomidda fadhigan. Soomaaliya oo xubin ka ah 15-ka xubnood ee golahan gaarka ayaa lagaga dhageysan doonaa warbixin dheer oo ku saabsan xadgudubka Israa'iil ay ka geysatay iyo sida ay u dooneyso in ay dib loogu soo celiyo xanibaadda axdiga golahaas oo uu leeyahay. Wakiilka joogtada ah Israa'iil ee Qaramada Midoobey ayaa niyadjab ka muujiyey in maamulkiisu uu helo kalsoonida iyo garab istaag dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka si loo dhaqangeliyo go'aanka ra'iisul wasaarihiisa Benjamin Netanyahu. Israa'iil ayaa ku gaar noqotay go'aanka aqoonsiga Somaliland, waxayna saacadihii lasoo dhaafay la kulantay cambaareyn ka kala timid dalalka qaarkood saaxiibo siyaasadeed oo ay markaasi lahayd, balse ku diiday qaabka qaldan oo ay u martay go'aankaasi. Meelo kala duwan oo caalamka ah ayaa laga dhaleeceeyey go'aankaasi Israa'iil ay ku xadgudubtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaheeda sharciga ay arrintaasi gaashaanka u durureen. Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed ayaa war rasmi ah ka soo saaray sheegashada Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland. Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay gardarro iyo xadgudub, islamarkaana marnaba aanay dhici doonin in la kala qaybiyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku baaqeen culummada banaanbaxyo ka dhan ah Israa'iil. Waa kan afhayeenka Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle Ow Diiriye, oo bayaanka ka soo baxay golayaasha culimmada u akhriyey saxaafadda.
Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibaadkooda diineed ee ka saaran ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qiyamka Islaamka, waxa ay isugu yimaadeen kulan ay ku gorfaynayeen xadgudubka cadowga Yahuudda. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxa ay soo saareen oy soo saarayaan bayaankan ay kaga hadlayaan tallaabada halista ah ee lagu sheegay gumaystaha Israa'iil uu ku aqoonsaday maamulka Somaliland. Tallaabada halista ah ee gumaystaha Israa'iil uu ku sheegay inuu ku aqoonsaday maamulka Somaliland.
Taas oo si toos ah u taabanaysa midnimada qaranka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada ay soo saareenna waxay kala yihiin: 1, Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxay si cad oon mugdi ku jirin u caddaynayaan diidmadooda buuxda ee ay ka qabaan faragelinta iyo duulaanka qaawan ee gumaystaha Israa'iil uu ku soo qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo caqiidadooda. 2, Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxa ay caddaynayaan in shareecada Islaamku waajibisay ilaalinta midnimada ummadda muslimiinta ah, ayna waajib diini ah muqadasa tahay in laga hortago kala qaybsanaan iyo faragelin shisheeye, gaar ahaan midda ka imaanaysa cadowga sida joogtada ah u gumaadayo, u barakicinayo, uguna xadgudbayo walaalaheen reer Falastiin, walaalaheen muslimiinta ah ee reer Falastiin, isla markaana ku takrifalaya sharafka masjidka barakaysan ee Baytulmaqdis. 3, aqoonsi beenaadkan waxa uu albaabka u furayaa hirgelinta waxa loogu yeero mashruuca Abraham ama diinta Ibraahimiyada, kaasoo ah samaynta iyo dhoodhoobidda diinbeenaad cusub oo lid ku ah caqiidadeenna Islaamka ee toosan. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qodobka afraad, ujeeddada dhabta ah ee sahyuuniyadda ee tilaabadan dhalanteedka ah ugu dhiiratay waa in la wiiqo kaalintii taariikhiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku lahayd difaaca Kacbada sharafta leh iyo labada xaram iyo marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab, iyo ka hortagga cadow kasta oo weerar ku ah. Qodobka shanaad, Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka feejignaadaan adeegsiga, faafinta ama taageeridda halkudhegyada, astaamaha iyo calamada ay leeyihiin cadowga sahyuuniyadda, maadaama arrintaasi ay si cad uga hor imaanayso axkaamta iyo qiyamka diinta Islaamka. Qodobka lixaad, sidoo kale Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaaradba, inay muujiyaan bisayl siyaasadeed iyo mas-uuliyad qaran, una midoobaan difaaca midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu garab istaagayo dowladda Soomaaliyeed dadaalada diblomaasiyadeed iyo tallaabooyinka sharciga ah ee ay ku difaacayso qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waatiicu Allaha waatiicu rasuula wa uli lamri waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Qodobka toddobaad, sidoo kale Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxa ay ku boorinayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, haweenka, qurba joogta iyo bahda saxaafadda, in ay kaalintooda ka qaataan difaaca diinta, jiritaanka qaramannimada Soomaaliyeed iyo midnimada dalka, isla markaana ku muujiyaan dareenkooda isu soo bax nabdoon. Ugu dambayntii, Gunaanad, ugu dambayn, Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan waxgaradka, culimmada, aqoon-yahanka iyo guud ahaan bulshada Somaliland ee ku astaan, ku astaysan, ku suntan nabad iyo diin jacayl in ay ka fogaadaan kana feejignaadaan dabinnada ay maleegayaan cadowga Islaamka, isla markaana marin aysan u noqon duulaanka gumaystaha Sahyuuniyadda Israa'iil ee ku aadan shucuubta Islaamka.
Qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa yidhi Israa'il qoys ayay la heshiisay ee dadka reer Somaliland waxba kuma darsan. Reer Boorama waxa ay ku ballameen in ay garaacaan qofkii magaca laga maqlo. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo si weyn ugu carooday islamarkaana ka hor yimid arrinta aqoonsi kusheega ee Israa'il ay ku sheegtay Somaliland inay u aqoonsan tahay madax bannaani ayaa arrintaasi ka hadlay.
Markaa dadka reer Awdal ee gobtaa waxaan leeyahay hawlahaasi nooma yaalla. Ninka hawlahaa bilaaba ee isagu ku shaqeeya shilimaad yar uu ka qaadanaya nin siyaasiya, kaasina tallaabo sharciga waafaqsan waxaa ka qaadi doona guud ahaan dhallinyarada gobolka Awdal. Nimankan Somalilantu macal waxay ixtiraami laayihiin dastuurka Somaliland. Qodobkiisa shanaad wuxuu ka hadlayaa in dalka lagu maamulayo diinta Islaamka. Maadaamaan nahay 100% dad Islaama, Israa'iil reer bay aqoonsatay, dee reerkaa aqoonsatay Ilaahay u barakeeyo. Aqoonsiga la bixiya dhinacyo fara badan baan ka fiirinayna oo maxaa inanka inoo faa'iidaa. Sida loo badinayna waxaa loo socdaa meesha la yidhaha Saylac, oo ah meeshii asal ahaan aan ka soo tafiiranayno. Tii waxaan ku hadli doonaa laba qodob. Shalay ilaa habeen hore waxaad moodaa waxyaalaha istaba socda waxaa ka mid ah ixtiraafka Somaliland ay ka heshay waddan ka mid ah waddanka la yidhaha Israa'iil. Inanku waxaan nahay dad Islaama. Nimankan Somalilantu macal waxay ixtiraami laayihiin dastuurka Somaliland. Qodobkiisa shanaad wuxuu ka hadlayaa in dalka lagu maamulayo diinta Islaamka. Maadaamaan nahay 100% dad Islaama, arrimahaasuna waxay iska hor iman doonaan, khilaaf ayay keenayaan. Haddii aan nahay reer Awdal, inagoo aqli saafiya iyo indho caafimaad qabo ku fiirinayna, waxaasu wax maxay ahayd inay dadka faham badan ay ka haystaan maaha. Inanku Islaam baan nahay, diinta Islaamka meel ka hooseysa runtii. Haddaan ree Awdal nahay, innanka waxaa yaalla dhiig iyo carruurteena weli sii qoyan. Banaanbaxya iyo xaflado waaweyn midna lama rabo. Waan arkaynay ayaamahanba oo shalay u dambeysay ninkan gobolka, guddoomiyaha gobolka isna ina Xasan Mataan iyo maayarka dowladda hoose barnaamijyo noocaasay wateen. Laakiin bulshada Awdal waxay dareen mid ah ka midaysan tahay inay arrimahaa socda ayna khuseyn. Dad baa le wasiirka arrimaha gudaha ree Awdala waa waxaas maanta inooma yaalla. Maanta miid baa inoo yaalla, wada xisaabtan kale inoo yaalla nimankaasi dhexdeenna ah. Marka waxaan ku soo ururinaya amba kusoo khulaasaynayaa arrimahaas inaanu ka fiirsano sidaanu la wada socno. Nimankii maxay ahayd inay Xuutiyintuna arrintoodii bay wataan. Mar hadda maadaama aan nahay dad Islaama, aqoonsiga la bixiya dhinacyo fara badan baan ka fiirinayna oo maxaa inanka inoo faa'iidaa. Sida loo badinayna waxaa loo socdaa meesha la yidhaha Saylac, oo ah meeshii asal ahaan aan ka soo tafiiranayno, oo markii hore meel la wada yaala ahayd oo dad badan ay isugu imanayeen bay arrintaasuna qayb ka tahay. Arrintaas Saylacna waad la soconaa noocay tahay. Arrintaas Saylac inta badan way soo noqnoqotay. Saylac dad badan baa ooli jiray oo Bortuqiisku ka mid ahaa oo nimankaas ka mid ahaayeen, laakiin majority-ga marka la yidhaha dad buu Ilaahay ku uumay. Arrimahan waxaa loo socdaana waa arrimahaasi. Maxaa haddaba Somaliland iyadu ku bedelatay? Su-aasha muhiimka in dadku inay fahmaan ay tahay iyadna waxa weeye, Somaliland maxay ku bedelatay iyadu? Somaliland iyada waa la aqoonsaday, waa sax. Maxay Somaliland iyadu siinaysaa waddanka Israa'iil la yidhaha? Wax badan baa weli daaha hoostiisa ku jira oo inay Somalilandna si official amba si public ah aynay bulshada ugu soo bandhigin. Waxaana la badinayaa in la leeyahay waxaa la keenaya qaxootidii nimankii Israa'iil, maxay ahaa, Falastiin. Dee kaasina aqbali mayno. Waxyaalo badan baa daaha dabadiisa ku jira. Markaa si official ah waxaa in loo soo bandhigo. Innaka si Awdal ahaan waxaasu haba yaraatee waxay noo yaalla maaha. Dad waxaan arkaya shilimaad yar qaadanaya, wax ayaamo iyo laba ayaamood la cuni karo, oo raba bulshada gobolka Awdal inay matelaan. Markaa dadka reer Awdal ee gobta ah waxaan leeyahay hawlahaasi nooma yaalla. Ninka hawlahaa bilaaba ee isagu ku shaqeeya shilimaad yar uu ka qaadanaya nin siyaasiya, kaasina tallaabo sharciga waafaqsan waxaa ka qaadi doona guud ahaan dhallinyarada gobolka Awdal.
Oo midaysan xaaladahaasna waa laga midaysan yahay. Maanta waxaa unity ku nahay oo ina mideeyey kow waxaa ka dhiiggii dhallinyaradeena weli qoyan oo aan weli nimankii loo xir saarayna aanan weli u iman. Welina waxaa la leeyahay waxaan la socnaa waxaa lasoo magacaabay guddi madaxweynuhu soo magacaabay oo le xaqiiq waa la raadinaya. Waxaa la raadinayaba muxuu yahay? Ninka amarka bixiyey waa la talin, waa la galnay, waa taliya ku-xigeenka wey. Haye, markaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaa soconaya, waxbaa la raadinaya, deedna wax lagu qariyo. Markaa gobolka Awdal waxay ku midaysan yihiin maanta arrimahaasi u yaalla inayna khuseyn innaka waxyaalo kale aynoo yaalla. Maanta waxaan ku soo ururinayaa arrimaha ixtiraafka Somaliland. Waxaan filayaa Falastiinku reerbay aqoonsatay, Israa'iil reerbay aqoonsatay, dee reerkaa aqoonsatay Ilaahay u barakeeyo.
Qaar ka mid ah urur siyaasadeedyada dalka ka jira ayaa si adag uga horyimid go'aankii Israa'il ay ku sheegtay in ay dal madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Go'aankii la shaaciyey Disembar 26-keedii 2025 oo uu qaatay nidaamka Israa'il wuxuu u taagan yahay weerar qaawan oo lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna uu khatar ku yahay xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika.
Qaar ka mid ah ururada siyaasadda dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay warkii ka soo yaray Israa'iil ee ku saabsanaa inay aqoonsatay madax bannaanida Somaliland. Ururada ayaa kulankooda ku sheegay in Israa'iil ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, ayna qaaday tillaabo laga xumaado. Waxay tilmaameen in dalkaani marnaba uusan kala go'aynin, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwo midaysan, fashilna uu ku soo dhammaanayo warka Israa'iil iyo damacooda. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah hoggaanka ururada siyaasadda, iyadoo kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed ay ururada siyaasadda meel cad ay kaga istaageen damaca Israa'iil. Waxaana warbaahinta la hadlay Injineer Maxamuud Khaliif Jibiye, kana mid ah madaxda hoggaanka ururada siyaasadda dalka.
Ururada siyaasadeed ee Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan kuna gacan sayrayaan go'aankii uu qaatay nidaamka Israa'il, kaasoo si adag ugu xadgudbay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Go'aankii la shaaciyey Disembar 26-keedii 2025 oo uu qaatay nidaamka Israa'il wuxuu u taagan yahay weerar qaawan oo lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna uu khatar ku yahay xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Sidaa darteed waxaa waajib ku ah ummadda Soomaaliyeed inay si wada jir leh uga hortagaan tallaabo kasta oo wax u dhimaysa madax bannaanida dhuleed ee dalkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, khilaafka dhexdooda yaallana meel iska dhigaan, inay si wada jira u difaacaan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada siyaasadeed waxa ay ka dalbanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka bannaanbaxyo ay bulshadu ku muujinayaan mowqifkooda ku aadan diidmada aqoonsi ku sheega nidaamka Israa'il. Bannaanbaxyadaas oo ay hor kacayaan madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedada, siyaasiyiinta, culimaa'udiinka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Ururada siyaasaddu waxa ay u mahad celinayaan dhammaan waddamada, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee garab istaagga u muujiyey wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga ah ee ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD, Bulshada Bariga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta, inay qaataan waajibaadkooda ku aadan ilaalinta madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka ayaa meel adag ka istaagay ku xadgudubka midnimada Soomaaliyeed ee Israa'iil ay u geysatay. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku bogaadiyey in ay u midoobeen faragelinta Somaliland ee arinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku aadan. Wariyaheena kale Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan wadatashi ah kula yeeshay magaalada Muqdisho Madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankaasi ay uga wada hadleen sidii loogu midoobi lahaa faragelinta qaawan ee Israa'iil ay ku soo qaaday madax bannaanida dalka. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey kulanka xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxweynaha iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka, ayagoona sheegay madaxda haddii ay midowdo in ay horumar laga gaari doono faragelinta qaawan ee Israa'iil. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlaya ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Aragtideeda waa waxa ugu wanaagsan waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mucaaradka dalka waa wada leeyihiin, waa Soomaaliya. Xadgudub Soomaaliya cidda ku sameeyaysana in loo midoobo heshiisaa lagu ahay weligeed. Soomaalinimada cid ka tegaysa mana mucaarad iyo muxaafad ma ahan, wadaniyaddaa ka weyn, dhammaantood waa Soomaali. Waxayna loo xil saaray dhammaantood mas'uuliyadda aad ku sheegaysa ay ku yihiin dalka iyo dadka iyo badda Soomaaliya inay ilaaliyaan. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxay mid ku yihiin taaka ka mida madaxweynaha dhawaartaaba taaka ka mida bad iyo berriba ma ka safrayno. Mucaaradku waa sidoo kale, aniga waa la mid ahay, nin kastoo Soomaaliya waa la mid. Mas'uuliyadda lagu sheegaya waxay dhab tahay eeba inay difaacaan ay tahay dalka, dadka, badahiisa iyo dhulkooda iyo hawadooda. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa hididiilo wanaagsan, waa waxa loo dhalay, waa waxay u dhasheen, waa dad Soomaaliyeed ee dalkooda difaacay, kuma xumo. Somaliland waa Soomaaliya, madax banaani waxay tahay Soomaaliya hal mar ee madax banaani qaatay 60kii, waqooyi galbeed iyo koonfur ahaynay, hal maraa xorriyad qaaday, qaramadii waa ku biirnay, hal dal aan nahay. Wax Somaliland la yidhaahdo aniga aan aqaano ma jiro. Soomaaliya waa hal. Soomaaliya dhulkeeda, baddeeda, cirkeeda, dadkeeda waa hal xabo, cid kala jari karta mala. Axdigii Qaramada Midoobey ma qoraa dal Soomaaliyeed oo kale oo Qaramada yaalla ma aragta? Maya, Soomaaliya waa Soomaaliya.
TV Universal waa salaama, aad iyo aad waa u mahad celinaa. Arrintan oo dowladda iyo mucaaradka ku midoobay waa arrin aad iyo aad aan u soo dhoweynay, aana rajeehaynay inay mucaaradka la qaataan inay qarnimada Soomaaliya difaacaan, maadaama ay mucaarad yihiin. Owl waxaan u malay jiray inay dantooda fiirsanayaan, laakiin danahooda inayna fiirsayn, danta shacabka fiiraayaan aragno oo dowladnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida fiiraayaan aan ogaanay. Marka shacabka oo Soomaaliya haddaan ahnay aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Midda kale, ictiraafka oo Somaliland oo yuhuud ay ka raadiyeen, haddana calanka Yuhuudda ay hugsadeen. Wallaahi salaada ama diinta muslimka waxay qabtaa marka salaad kasta tukaysid, faatixada waxay sheegaysaa in yuhuud iyo nasaaro Ilaahay kaa magangeliyo oo Ilaahay kugu hanuuniyo salaada mustaqiim.
Wallaahi aragtidayda waa ka xumahay ina gobol Soomaaliya ka mid ah, weliba reer Somaliland, inay yuhuud ay dhahaan walaalaheen waa ay dhahaano oo yuhuud walaal ay ka dhigtaano, waa ka xumahay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Israa'iil ay faragelinta ku soo samaysay arrimaha nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliya. Marka daawo dhacday cid kale wax uma tarto. Marka Israa'iil 1947dii ayadaa waddan xoog ku qabatay, ayadaan la aqoonsaneen. Marka Somaliland waxba uma soo kordhinayso. Somaliland hadday madax bannaan rabtay, hadday Soomaaliya kasii tirsanaanaysa, waa wax Soomaaliya ku xiran. Marka waxaa la rabaa in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, wada hadalkaas wixii ka soo baxay kadib la arko. Laakiin hadda aqoonsi la weydiistay Israa'iil waxba ma soo kordhinayso, waayo ayada aanba aqoonsi haysaninba. Marka qof aan asagaba dekareeto haysanno, aqoonsi aan haysan, inuu adiga ku dhaha waxbaan ku siinaya, waxbaan ku aqoonsanayaa, arrin aad u qaldan waaye. Kuwa aqoonsiga keenayna way qaldan yihiin, kuwa laga soo qaadayna way qaldan yihiin, waayo labadoodaba dekareeto ma lahabo. Marka waa kaasa, waxaan ku bogaadinayaa dowladda Soomaaliya sida iyo mucaaradka siday isugu soo dhowaadeen, siday halka far uga noqdeen arrimahaas Somaliland ka socdo. Waxyaalahaas oo dhan waxaan leeyahay wax loo baahan yahay waaye. Marka waxaan leeyahay walaalaheen reer waqooyi yayna ku daalin aqoonsiga ay ka raadinayaan meelaha kale. Aqoonsi hadday rabaan iyo hadday wada joogin rabaanba Soomaaliya ku leeyihiin.
Alla dareensiiyo inaan nahay dad isku mid ah, midnimada naga badan ayadaan ku horumar iyo mid adduunye mid aakhir ku gaaraynaa. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa hadalka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hogaamimadii waddanka soo maran waxaan leeyahay aragtidiina qaaska intay meel iska dhigtaan, middaan ayada laftigeeda mustaqbal lagu helaa iyo horumar lagu gaari karaa haddaad mataqaanaa waddankaaga aad difaacdo, waxqabadkaaga waxtarkaaga la arko. Waa soo dhaweynaya arrintaas madaxweynaha ku dhawaaqa maasanta.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa shacabka?
Shicibka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, khaasatan dowlad goboleedyada sida Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dowlad goboleedyada kulley dowladda federaalka xubnaha ka ah, madaxa maamusha, Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu inkula xisaabtama. Dalka in la kala qaybiyo, waxaa in dalka diin gobol gobol loo kala jaro awl ayadoo taagneyd, in haddana maanta lasii kala qaybiyo wax laga xumaado.
Waxaan leeyahay dadkiina Soomaaliyadu meel walba aad joogtid midooba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Haatana magaalada Nairobi, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii shanaad ee wax ka baratay Markiska Al Mubaarak Al Islaamiga ee magaalada Nairobi. Waryaheena Maxamed Tolman ayaa warkaa inoo soo diray.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Markiska Almubaarak Islaamiga ayaa munaasabadda qalinjabina waxauu xaafadda Section 3 ugu qabtay dufcaddii shanaad oo wax ka baratay markaska. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, ardada markaska, culimaadudiin Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyeen qaariga weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo weliba Dhaktar Sheekh Axmed Nuur Macalin. Sidoo kale waxaa munaasabada kasoo qaybgalay dad aada u fara badan. Ardada qalinjabisay maanta ayaa iskugu jirtay kuwa bartay Qur-aanka Kariimka, kuwa bartay taafiidka iyo weliba kuwa bartay xanaanada. Markaska Almubaarak ayaa waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood oo kala duwan, sida qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta iskuulka, qaybta haweenka iyo weliba qaybta xanaanada. Munaasabadda ayaa waxay ahayd mid si weyn u soo jeedatay kasoo qaybgalayaasha, iyadoo ardadu ay halkaasi kusoo bandhigeen waxyaalihii ay barteen, taa oo si weyn u soo jeedatay culimmadii kasoo qaybgashay munaasabadda. Sidoo kale ardada ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwana. Maamulaha markaska Almubaarak Islaamiga Sheekh Cabdalla Nabadoon ayaa ka sheekeeyey taariikhda markaska iyo weliba waxyaalaha lagu barto.
Markaz Almubaarak waad ka warhaysaan, xaafadan Section 3 ee deegaankan Soomaalida ay degan tahay Islii wuxuu ku soo biiray 2017-kii. Wuxuu u istaagay in bulshada muslimka ah uu diintoodii ka haqabtiro. Wuxuu u qaybsan yahay markaska dhowr qaybood. Qaybta ra'iisiga ah waa qaybta taxfiidul Qur'aanka ah ee aynu ku bilownay ee hooyada u ahaa waxaanoo dhan. Waxaa ka farcamay qismi aan u bixinay qismulxadaana oo sanadkii hore aan maaragtay meeshaan ku daahfurnay. Haatanna ardayda shahaadooyinka qaadanayo dafcadii koowaad ee xadaanada ka baxday ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jira qismi saddexaad oo asagana aad u xoog badan oo ah qismiga haweenka, oo asagana Axaddii aan soo dhaafnay xaflad gooni ahoo madax bannaan aan ugu qabanay halkan. Waxaa saddexeeya ama afareeya qismiga qism alculuum alsharciya oo wacdarada ka dhigay manasada ood arkayseen, diinkii ay barteen iyo kutubtii ay xifdiyeen iyo laqbadii Soomaaliga ahaa iyo ama tafsiirka ama kutubta fiqiga ay laqbaynayeen, intaba waxay ka soo baxeen mirihii markaska. Ilmahaas diiniga baranayay, maadigana baranayay, iskuulkooda waxaan dhigi jirnay galabkii 10-ka saac ilaa 12-ka saac iyo barka ayaan dhigi jirnay. Ilaa grade-kaas lixaad ama grade 6 ayay gaareen. Maadaama marka aan lagu dhaxayn karin ilmihii markaa grade 6-na gaaray, qur-aankoodiina xifdiyey, macad culuumu sharciyana uu u dhaqaaqay, waxaan u aasaasnay sanadkan iskuul madax bannaan oo play group ilaa iyo grade 9 soconayo ayaan u aasaasnay. Culummada ayaana hadda soo dhagax dhigay oo maaragtay soo xarig jaray. Janawari 5-teedana insha Allahu tacaala galaasyadaas dhammaan waxbarashadii way bilaabanayaan.
Ardadii qalinjabisay ayaa maanta insha Allahu tacala xafladdan lagu abaalmarinaya laguna guddoonsiinaya. Ardada waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaas ay barteen Ilaahay ha u fududeeyo, horeyna ha u socdeen. Sidoo kale waxaan leeyahay waalidiinta wakhtiga badan gelisay ilmahaas ee soo kallihinayey, la dadaalay in loo sii wado Qur'aanka. Ilmuhu hadduu dhammeeyo waxaa la rabaa in loogu daro cilmigii diiniga ahaa oo loogu daro tafsiirkii, loogu daro xadiiskii, fiqigii iyo caqiidadii loogu daro.
Dhankooda ardada ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaalihii ay barteen.
بسم الله الرحمن الرحيم. أقول مقالا معجبا لأولي الحجر، ولا فخر إن الفخر يدعو إلى الكبر، أعلم في القول التلاوة عائدا.
وكل ما لم يتصل بحالي إسناده مقاطع الأوصال.
درس النبي والثوب سليم ضربت المئة
Culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey barashada Qur-aanka Kariimka, waxayna maamulka markaska ku ammaaneen sida wanaagsan ee caruurta iyo weliba dadka waaweyn ay wax u baraan.
Dhammaan qaybihiisa kala duwan oo dhan waxaa la yidhi, Sheekh Cabdallah Nabadoon wuxuu yidhi in la taqwiimiyo, altaqwiim waltaqyiim, evaluation haddii lagu sameeyo, anigu culimmadaa bixin doontee, laakiin waxaan odhan lahaa waa tig wey aniga xaggayga.
Dhammaan waa idin wada salaamayaa khiyaarta halkan isugu timid, alculamaa walmashaayikh, mudarisiintii iyo mucallimiintii iyo maamulkii bandhigii wanaagsanaa aan halkan aragnay soo diyaariyey baan si khaasa u salaamayaa una ducaynaynaa. Baaraka allahu fiihim, Allah ka aqbalo. Xaqiiqatan waxaan aada ugu faraxnay baa halkan lanoo soo bandhigay oo shata alfunuuna waalculuuma. Saad la socotaan, horta nadmiga ay ardadu ay xifdiyeen ama ay soo bandhigeen mukhtalif alfunuun ahaa oo aada u fiicnaa. Waxaan ku yar darsan lahaa ra'yi ah ku luqayntiisa markii lagu luqaynayo, ileen nadmigu waa lagu geeraara, waa lagu luqeeyaye, luxuun alcarab la aada, biluxuuni alcarabi, ileen nadmiga waa carabi mogta, biluxuuni alcarabi ku luqeeya ardada waa yar yihiin ku bara.
Waxaan markaa waalidka kula talinayaa, ilmuhu maalinta aad tidhaahdaan wuu dhammeeyey baa shaqadiinnii weynayd bilaabantay, oo ah inuu Qur-aankaa hayn karo oo aanu ka lumaynin. Kelmadda labaadna waa unu duco. Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiintii dhallinyarada soo saartayna ha ka abaalmariyo, camal saalix oo maqbuula cinda Allahi Ilaahay uga dhigo, carruurtaasna kuwa diintaa ku sugma oo si fiican ugu sugma oo Ilaahay ugu dhowaado Alle subxaana wa tacaala ha ka dhigo, waalidkana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Waa hagaag, guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.